Jasiiradda Iceland, jasiirad fog, qurux badan, dabiici ah. Jasiirad ku suman folkaanooyin holcaya iyo baraf iyo qabow aad u badan. Jasiirad uu Alle ku galladay bilic aad u qurxoon, kagana soocan adduunka intiisa kale cimiladeeda isbedbeddelka badan, heer lagu naanayso dhulkii dabka iyo barafka. Jasiirad ay soo heleen oo ay soo iktishaafeen dadkii loo yaqaanay Viking-ka. Haddaba maxaad ka taqaanaa, daawade, jasiiradda Iceland? Yaa dega? Xaggee ka yimaadeen dadkeedu? Se maxay kaga socan tahay dalalka adduunka? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku lafaguri doonaa jasiiradda Iceland, innagoo si wada jir ah ugu hayaami doona daqiiqadaha soo socda dhulkan aadka u qabow. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynaynu gelin muuqaalkeenna, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad nagu soo biirtid oo aad taabatid calaamadda subscribe, sidoo kalena aad shidatid gambaleylka si ay kuu soo gaaraan dhammaan muuqaaladeenna cusub isla goorta aynu soo gelinno. Haddii uu ku qanciyo muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Mahadsanidin. Aynu u galno muuqaalkeenna maanta. Iceland waxay ku taallaa bartamaha badweynta Atlantinka, waxayna ku fadhidaa bad gaaraya 103,000 oo kilomitir oo isku weeran. Caasimadda dalkan waa magaalada Reykjavik oo ah magaalada ugu weyn uguna dadka badan. Tirada dadka dalkan dega waa 350,000 oo qof oo u badan dadka la yidhaahdo Icelandic, kuwaasi oo intooda badan markii hore ka soo guuray Yurub, gaar ahaan Skandinafiyaanka. Markii ugu horreysay ee la dego jasiiraddan waxay ahayd sannadkii 874-tii milaadiga, xilligaasi oo ay halkaasi soo gaareen qaybo ka mid ah burcaddii dooxatada ahayd ee loo yaqaanay Fayniqiyiinta ama Vikingska, kuwaasi oo noqday dadkii ugu horeeyey ee deegaamiyey jasiiraddan cidlada ah. Markii dambena waxaa u soo guuray qaybo badan oo ka mid ah qabaa'ilka degay Skandinafiyaanka. Bilowgii hore jasiiraddan waxay hoos tegi jirtay boqortooyadii Norway ilaa laga soo gaaro sannadkii 1662-dii miilaadiga, markaasi oo ay Iceland si toos ah u hoos tagtay boqortooyada Denmark. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1940-kii, ciidankii Jarmalka ayaa la wareegay jasiiraddan, waxayna baabi'iyeen dhammaan wixii xiriir iyo maamul ahaa ee hoos tegayey Denmark. Markii uu Jarmalku ku jabay dagaalkaasi, waxaa jasiiraddan la wareegay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska. Ugu dambaynna sannadkii 1944-tii miilaadiga ayay Iceland si toosa u noqotay dal madax bannaan. Iceland waxay caan ku tahay muuqaalkeeda cajiibka ah, midabada iyo naqshadaha guryaha ee ay gaarka la tahay. Qalalaasihii dhaqaalaha adduunka gilgilay sannadihii 2007-da iyo 2008-da ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dhaqaalaha jasiiraddan, waxaana cayroobay dhammaan bangiyadii dalka. Dhacdadaasi kadib Iceland waxay u jihaysatay inay sare u qaaddo dhaqaalaha ka soo gala dalxiiska, waxa ayna dowladdu maalgelin ku samaysay goobaha soo jiidashada leh si sare loogu qaado dalxiiska iyo maalgashiga caalamiga ah. Dhinaca kalena waxaa xoogga la saaray suuqgeynta diyaaradaha dalkaasi oo loo yaqaano Iceland Air. Dhacdooyin isxigay oo isdabajoog ahaa iyo dadaallo dheeri ah kadib, Iceland waxay noqotay dal soo jiita tiro badan oo dalxiisayaal ah. Dalxiisayaashii soo booqan jiray sannadkii 2010-kii waxay ahaayeen ku dhowaad 450,000 oo dalxiisay oo keliya, halka sannadkii 2019-kii ay gaartay ku dhowaad 3 milyan oo dalxiise. Dhaqaale ahaan waxay ku guulaysatay in wakhti gaaban ay ku gaarto nidaam gaarsiiyey mid ka mid ah heerarka nolosha ee ugu sarreeya iyo dakhliga qofka oo kordhay. Celceliska dakhliga soo gala qofka shakhsiga ah ayaa lagu qiyaasay inuu yahay $55,000 sannadkii, taasi oo ka dhigaysa dalka 19aad ee ugu fiican xagga nolosha muwaadinka. Waxaana inta badan dhaqaalaha dalkan yar uu ku tiirsan yahay dalxiiska iyo kalluumaysiga. Iceland sidoo kale waa dal horumar ballaaran ka sameeyey dadkooda. Dadka wax qori kara ee dalkaasi waxaa lagu qiyaasaa 99%. Tiradan ayaa ka dhigaysa dalka Iceland mid ka mid a dalalka ugu horeeya xagga aqoonta, waxa uuna leeyahay jaamacado waaweyn oo heer caalami ah.
Korontada dalkan 27% waxaa laga soo saaraa il dabiici ah, middaasi oo u sahlaysa inay dadku helaan koronto aan deegaanka wax dhibaato ah u geysan, sidoo kalena qiimo ahaan hoosaysa, maadaama laga helayo uumi dabiici ah. Iceland waa dal ay aad ugu yar yihiin faldembiyeedyadu, waxaana aad u yar dembiyada la diiwaan geliyo. Sidoo kale dalkani ma lahan awood ciidan keliya, wuxuu leeyahay ciidan ilaaliya xeebaha dalkaasi, booliis ammaanka gudaha suga iyo koox u tababaran gurmadka degdega ah iyo maaraynta musiibooyinka. Haddii boolisyo badan oo dunida ka jira ay suurtagal tahay in maalin kasta ama saacad walba ay qof ka mid ah muwaadiniintooda dil ama dhaawac u geystaan, booliska jasiiradda Iceland ayaa noqday midka ugu yar ee xadgudub ku sameeya dadkiisa. Markii ugu horraysay ee ay xabad ku ridaan qof shacab ah waxay ahayd sannadkii 2013-kii, markaasi oo ay toogasho ku dileen qof hubaysnaa oo ay xakameyn waayeen. Inkasta oo booliiska dalkaasi jiray muddo dheer oo nusqarni ka badan, haddana dhacdadani waxa ay noqotay tii ugu horraysay ee ay booliiska jasiiraddaasi ku kacaan, waxayna argagax ku dhalisay dadka dalkaasi.
The case will be investigated by the state prosecutor, including whether the police could have reacted in a different way.
Inkastoo dalkan uu dhinacyo badan horumar ka sameeyey, haddana waxay dhibaato ka haysataa dhanka korriimada dadka, waxaana la qiyaasaa in sannadka 2050-ka tirada dadka dalkan ay gaari doonto 289,000 oo qof oo keliya, halka hadda ay ka tahay 350,000 oo qof. Waxaana loo sababeeyaa heerka dhalmada dadka oo hoosaysa iyo ragga dalkan oo inta badan door bida in ay qurbaha ku noolaadaan, iyo sidoo kale cimilada qabow oo u diidaysa in dad cusub ay soo degaan jasiiraddan. Isbeddelka cimilada ayaa dhinaca kalena dhibaato xooggan ku haya dadka jasiiraddan, waxaana si joogto ah meelaha qaar uga dhaca foolkaanooyin waaweyn oo khasaare geysta, oo ay ugu dambaysay folkaanadii 2010-kii oo socotay ku dhowaad 2 bilood oo joogto ah.
Spectacular site in southern Iceland where a volcano is erupting near a glacier. Scientists used snowmobiles Wednesday to get a closer look. The volcano is creating rivers of lava more than 5 football fields long and sending smoke more than 2 miles high.
Sidoo kale sare u kaca badda oo deegaano badan ka dhigaya kuwo aan la degi karin ama aan ku habboonayn in laga agdhowaado, sababo la xidhiira cabsida laga qabo musiibooyinka ka imaan kara. Iceland waa dal leh nidaam siyaasadeed deggan, xiriir caalami ah oo adag, aad uga faa'iidaysta khayraadkiisa, sidoo kalena leh bulsho cilmi ahaan diyaarsan, inta yar ay haystaanna u beddelo dhaqaale noloshooda kaafisa. Dhanka kalena waa dal ka juqraafiya ahaan ka fog waddamada kale, saaxiib la ah musiibooyinka dabiiciga ah, leh cimilo aad u dhib badan iyo baraf hoos u dhiga wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Balse arrinta muhiimka ah ayaa ah inuu si fudud ku noqday dal ka saamayn badan xagga dhaqaalaha dalal badan oo haysta fursado iyo khayraad ka badan kuwa uu haysto, haba ugu horeeyo dalkeenna iyo dalalka qaaradda Afrika. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii aad soo gaartay halkan, ha ilaawin inaad like noo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.